Masalada saddexaad ee ka mid ah masaa'ishuu rasuulku khilaafay sala allahu caleyh wasalam dadkii gaalada ahaa, ina mukhaalafata waliyi alamri, in la khilaafo qofka madaxweynaha ah, wa cadama alinqiyaadi lahu, iyo inaan loo hoggaansamin, fadiilatun, wanaag bay u haysteen gaaladu. Waasamca wataacata lahu, in la maqlo oo loo hoggaansamana waxay u haysteen dullun, dulli, iyo wamahaanatun, liidasho. Fakhaalafahum rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku taasu ku khilaafay. Wa amara, rasuulku wuxuu faray bisamci, in la maqlo madaxweynaha, iyo wataacati, in la ateeco, lahum, iyaga oo nasiixati loo nasteexeeyo. Dadka madaxda ah in la maqlo oo la ateeco oo aan la caasiyin, oo wixii khaladay ku dhacaana loo nasteexeeyo rasuulkuna yimid calayhi salaatu wasalaam. Waqallada fii daalika, rasuulku taa waa adkeeyey sala allahu caleyh wasalama. Wa abdaa, waa muujiyey, wa acaada, waana soo celiyey intii ay dhimatay kadib. Wa haadihi almasaa'ilu athalaathu, saddexdan mas'aleynu ka soo warrannay, ikhlaaskii iyo ijtimaacii iyo in madaxweynaha aan lagu khilaafin wixii sharciya, hiya alatii jamaca baynaha, waatuu rasuulku ku kulmiyey sala allahu caleyh wasalama, fii maa saxa canhu, wixii ka ansaxay, fi saxiixi, saxiixa ku ansaxay, annahu qaala, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yardaa lakum halaaan, ilaahay saddex arrimood buu raalli idinka yahay: an tacbuduuhu, inaad caabuddaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, aydan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, iyo inaad xadhigga ilaahay qabsataan dhammaan, walaa tafaraquu, aydan kala tegin, wa an tunaasixuu, inaad u nasteexaysaan, man wallaahu allaahu amrakum, cidduu ilaahay amarkiina u dhiibay ee madax idiin ah. Madaxduna waa laba qolo, waa culimmada iyo umarada. Walam yaqac, buuhi sheekhu, kumuu dhicin khalalun khalal fii diini innaasi, dadka diintooda wax khalkhale kumuu imanin, wa dunyaahum, iyo adduunyadooda toona, ilaa bisababi alikhlaali, in laga madhnaado, fii haadihi halaadi, saddexdan wasladood, aw bacdihaa, ama saddexdan wasladood wax ka mida in laga madhnaado mooyaane, khalal kuma iman dadka diintooda iyo adduunyadooda. Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam laga wariyey axaadiis fara badan oo rasuulku inugu faraya sala allahu caleyh wasalama in lagu ateeco madaxda wixii taaco ah. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qof makhluuqa laga yeeli maayo wax ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: inama taacatu fi lmacruuf, wuxuunbaa lagu ateecaa madaxda wixii wanaagsan. Isagoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: ismacuu wa atiicuu, dadka madaxdaydiin ah maqla oo ateeca, ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa aad aragtaan gaalnimo cad, cindakum min allaahi burhaan, oo ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa aad daliil uga haystaan gaalnimadaas inay caddahay. Qof gaala la maqli maayo, lama aan ateecayo, laakiin qofkii muslimka ee madaxweynaha waa la ateecaya, haba ku dulmiyo, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey xadiidka Muslimuu wariyey: atic wain akhada maalaka wa daraba dahraka, maqal oo ateec, xoolahaagaba ha qaato, dhabarkaaga ha garaaco, siduu rasuulku sheegay calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Saddexdan mas'alo ee sheekhuu bartan ku sheegay waxa uu ku tilmaamay iyadoo usuul uu ka dhigay sheekhu kitaabkiisa la yidhaahdo Al-Usuul Asitta, usuusha lixda ah. Asalka koobaad isagoo ka warramaya weynidiisa wuxuu yidhi: alaslu alawalu, asalka koobaad waa ikhlaasu ddiini lilaahi tacaala waxdahu laa shariika lah, waa cibaadada in keligii loo badhax tiray ilaahay oo aan shirki la imanin. Wa bayaanu didihi aladii huwa shirku billaah, iyo in la caddeeyo ka ka soo horjeeda lidka ku ah oo ah ilaahay cibaadadiisa in cid kale la wadaajiyo. Wa kownu akthari alqur'aani fii bayaani hada alasli, iyo inuu yahay qur'aanka badankiisu mid caddeeyey towxiidka, min wujuuhin shataa, wejiyo kala duduwan, bikalaamin, hadalna ku caddeeyey, yafhamuhu abladu alcaama, hadal uu fahmayo ka ugu doqonsan dadku. Uma lamaa saara calaa akthar alummati maa saara, kadib markii ummadda badankeedu wixii ay ku dhaceen ku dhaceenay ahaadeen, adhara lahum shaytaanu, shaydaanku wuxuu ugu muujiyey alikhlaas, cibaadadii ilaahay loo badhaxtirayey, fii suurati tanaqusi saalixiin, sawir dadkii saalixiinta ahaa oo la tanqiisinayo oo wax loo dhimayo, waataqsiiri fii xuquuqihim, iyo xuquuqdoodii lagu gaboodfalay. Wa adhara lahum ashirka billaahi, wuxuu ugu muujiyey shirkigana fii suurati maxabati saalixiina wa atbaacihim, sawir dadkii wanaagsanaa oo la jeclaanayo iyo in la raacayo buu ugu ekaysiiyey. Oo in fara badan waxaa dhici jirtay oo iman jirtay in dadka qaarkood ilaahay khayrka ay caabudaan subxaanahu wa tacaala, ama wax ha u qalaan.
Amaba ha baryaanoo ha u qayshadaane. Marka lagu yidhaahdo qayshigaa aad u qayshanaysaan iyo baryada aad baryaysaan waa arrin khaldan, in loo qayshado iyo in la baryaano sax maaha. Hadday yihiin ambiyo, hadday malaa'ig yihiin, hadday saalixiin yihiin, waxay odhanayeen awliyadaa diidantihiin ama awliyadaa ka soo horjeedaan, ilaa qaaray soo gaadhsiiyeen nebigaa diidantihiin, oo ay ku dhaga hadli jireen dadka ikhlaaska ku baaqa, ay ku odhan jireen nebiga diidow dilaac. Alaslu thaani, asalka labaad waxa weeyaan buu yidhi, amara allaahu, ilaahay wuxuu ina faray bilijtimaaci fi ddiini, in diinta lagu kulmo, wanahaa can atafaruqi fiihi, waxaanuu ilaahay inoo diiday in diinta lagu kala tago. Fabayana allahu hada bayaanan shaafiyan tafhamhu alcawaamu, ilaahay taa wuxuu caddeeyey caddayn caafimaad u keenaysa qof kasta oo wax fahmaya, ilaa caamadu ay fahmayeen. Wanahaana, ilaahay wuxuu inaga reebay an nakuuna kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu qablana fahalakuu, inaynu la mid noqonno kuwii inaga horreeyey ee iskhilaafay ee halaagsamay. Wadakara, ilaahay wuxuu sheegay annahu amara almuslimiina, inuu muslimiinta faray bilijtimaaci fi ddiini, diinta in lagu kulmo, wanahaahum can atafaruqi fiihi, waxaanuu ilaahay muslimiinta u diiday inay diinta ku kala tagaan subxaanahu wa tacaala. Wayaziiduhu wuduuxan, waxa taa caddayn usii siyaadinaysaa maa waradat bihi sunnatu, sunnada rasuulku wixii ay ku soo aroortay ah min alcajabi alcujaabi fii dalika, waxyaabaha yaabka iyo layaabkiisa ah ee arrintaa ku sugan. Uma saara alamru, intaa kadib arrintii waxay noqotay ilaa ana aliftiraaqa fii usuuli iddiini wa furuucihi huwa alcilmu waalfiqhu fi ddiin, in muslimiintu ku kala tagaan usuushii diinta iyo furuucdeedii inuu noqday fiqigiyo diintii. Wa saara alijtimaacu fi ddiini, in diinta lagu kulmaana waxay noqotay laa yaquuluhu ilaa zindiiqun aw majnuunun, mid aanu ku baaqahayn qof waalan ama qof gaala mooyaane. Qofka muslimiinta ugu baaqay inay walaaloobaan oo aanay kala tegin oo koox qula ay noqdaan oo muslimiin ah, wuxuu noqday qof waalan oo dadku waxay u yaqaanaan qof waalan. In la kala tago, muslimiintu ay kala jajabaan oo koox ay noqdaan oo mid kasta uu meel ku ooto in yarna, waxay noqotay wax cilmi loo haysto iyo wanaag. Alaslu thaalithu, asalka saddexaad wuxuu yidhi, ina min tamaami alijtimaaci, muslimiintu inay kulmaan waxaa dhammaystiraya alsamca wataacata liman ta'amara calayna walow kaana cabdan xabashiyan, inaynu maqalno ateecno ciddii madax inoo noqota, addoon xabashiiba ha noqdee. Fabayana allahu hada bayaanan shaafiyan kaafiyan, ilaahay taa wuxuu caddeeyey caddayn caafiyaysa oo ku filan biwujuuhin min anwaaci albayaani, wejiyo noocyada caddaynto dhan lagu caddeeyey, sharcan wa qadaran, hadday sharci tahay iyo hadday qadar tahayba. Uma saara hada alamru, kadib wuxuu noqday arrinkaasi laa yucrafu cinda akari man yaddaci alcilma, mid aan la garanin in badanoo cilmi sheegata agtood. Fa kayfa alcamalu bihi, sideebaba loogu camal falaya haddii in badanoo cilmi sheeganaysaa aanay garanaynba muslimiintu inay kulmaan waajib inay tahay, inay iskhilaafaanna inay xaaraan tahay? Sidee u dhacaysaa inay dadku ku camalfalaan oo ay sidiisa ula yimaadaan? Waxaad u timaadaa masalada afraad. Wuxuu sheekhu yihi almas'alatu araabicatu, mas'alada afraad, ina diinahum, diintoodu gaalada, mabniyun waxay ku dhisnayd calaa usuulin, asalo, acdamuha taqliidu, asalka ugu weyn iyo saaska ugu weyn wuxuu ahaa in cid layskaga daydo. Fa huwa alqaacidatu alkubraa, waa qaacidada weyn ay ka duulaan lijamiici alkufaari, gaaladoo dhan u sugnaaday, awalihim wa aakhirihim, gaalada koodii ugu horreeyey ka ugu dambeeyey. Kamaa qaala tacaala, siduu ilaahay yidhi: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina wajadnaa aaba'ana calaa ummatin wa ina calaa aahaarihim muqtaduun. Sidaanu kuu caddaynin Nebi Maxamedow, maanu soo dirin, ama sidaanu kuu sheegnay maanu soo dirin rasuul magaalo loo soo diray oo u digayey, ilaa waxay ku yidhaahdeen kuwii loo nicmeeyey wax haystay: aabbayaashayo ayaanu ku ogaanay inay haystaan caqiidadan iyo diintan, waddadoodii iyo wixii ay aabbayaashayo haysteen umaanu ku dayanaynaa, wax kala samayn mayno, aabbayaashayo waddadoodii baanu raacaynaa. Halkaas Soomaalidu waxa weeyaan caado la gooyaa cadho allay leeday. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo ilaahay uu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii lagu idhaahdo ittabicuu maa anzala allah, raaca ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, iska daa inaan wuxuu ilaahay soo dejiyey raacnee, waxaanu raacaynaa aabbayaashii waxaanu ku ogaanay iyagoo samaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalow kaana shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir, aabbayaashood miyay raacayaan haddii uu shaydaanku yahay mid saciiro ugu yeedhayana? Fa ataahum biqowlih, waxa uu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam hadalku ilaahay yidhi: qul innamaa acidukum biwaaxida, waxaan idinku waaninayaa khaslad keliya. Khasladdaas waa maxay? An taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada, Inaad Ilaahay dartuu istaagtaan idinkoo midhmidha iyo idinkoo labalaba ah. Uma tatafakkaruu, aad fakartaan oo caqligiina ka shaqaysiisaan. Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiin wax waalihii kuma sugna oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu idinku baaqay inaad diinta raacdaan, ha odhanina wuu waalan yahay, raaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caqligiina ka shaqaysiiya. Alaaya, aayadda dhammaystir. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalku Ilaahay yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca xagga Rabbigiin waxa idinka yimid. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, ha raacin Ilaahay sokadii qaaraad ka dhiganaysaan awliyo. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar oo yar baad waantoobaysaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taqliidku culimmadu say sheegeen wuxuu yahay inaad cid hadalkeed raacdo adigoon daliil weydiin. Waxaanu Ilaahayna faray inaynu diintii Nebi Ibraahim raacno oo aynu tawxiidka la nimaadno oo ku dhegsanaanno oo fahansanaanno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu Nebi Yuusuf yidhi: watabactu millata aabaa'ii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Waxaan raacayaa diintii aabbayaashay Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Dhammaantoodna waxay ku baaqayeen tawxiid iyo ikhlaas. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay dhammaan gaaladu inay isku waafaqsan yihiin haddii la yidhaahdo raaca Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam diinta lagu soo dejiyey, inay yidhaahdaan aabbayaashaya wixii ay la yimaadeen baan raacaynaa, lagama yaabo inaannu diinta Nebi Maxamed qaadano calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Ilaahay faray inay fakaraan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo Nebi Maxamed diintiisa ay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Lagamana yaabo qofku inuu yidhaahdo aabbayaashaya wixii aanu ka soo gaadhaan raacaynaa iyo wixii ay waalidiintayo samayn jireen iyo Nebi Maxamed diintiisii inuu raaca isma waafaqayso. Waa inuu kala doorto labadaa. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam diintiisii ayaa waajiba in la raaco, qof kastana saaran inuu ku dhaqmo, ku camal falo. Taasina waxay u baahantahay barasho qofku uu barto diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u jeclaado oo uu u siyaadsado. Mana anfacayso qofka kudayashada indhaha leh, ma anfacayso. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca xaggii Ilahay wixii idinka yimid. Shay kastoo cidi ay la timaado oo khilaafsan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raacaa ma aha mid waajiba, bal waa mid aan bannaanayn oo qofku ciqaab iyo cadaab uu ku mutaysanayo. Waxaana dadka qaarkood ay weyneeyaan a'immo, dad ay u yaqaanaan imaamyo iyo culimo. Hadday dadkaasi waafaqaan sharciga Nebi Maxamed iyo hadday khilaafaanba, waxay ku odhanayaan haddii uu hebel yidhi, Ilaahay baa yidhi. Waxaa kaloo ay ku odhanayaan wuxuu hebel yidhi umaan anagu raacaynaa, wax kala raaci mayno, uma qaadanayno. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, ina min akbari qawaacidihim, waxa ugu weyn seesaskay ka duulayeen, aliqtiraara bilakhari, inay ku degmayeen farabadnaanta oo ay odhanayeen maadaama oo ciddaasi ay fara badan tahay ciddaasa xaqii wadda. Wayaxtajuuna bihi, oo ay u deliishanayeen calaa sixati shayi, inuu shaygu sax yahay. Wayastadiluuna calaa butlaani shayi, waxaa kaloo u deliishanayeen shaygaasi inuu baatil iyo uu khalad yahay, bigurbatihi, waageeninimadiisa, wa qilati ahlihi, iyo inay cidda raacday yar tahay. Fa ataahum bididdi daalika, kadib wuxuu Nebi Maxamed ula yimid calayhi salaatu wasalaam taa mid khilaafsan oo lid ku ah. Wa awdaxahu fii gayri mawdicin min alqur'aan, waxaanuu Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala arrintaa mowdic in ka badan ama meel in ka badan oo Qur'aanka kariimkaa ka mid ah. Waxaa ka mida inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, haddii in badan aad ateecdo dhulka dul sugan, jidka Ilaahay bay kaa leexin doonaan. Inta faraha badani baatil bay raaceen buu Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadda kaga warramay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu garan maayaan diintoo cilmi uma laha. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Inta muuqatee dhaldhalaalka adduunya cilmi u leynay garanayaan, aakhirana way ma og yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala intooda badan laguma ogaanin inay yihiin qaar ballankii Ilaahay ku sugan oo diintiisii ku dhaqmaya oo qaadanaya. Wain wajadnaa akarahum, ay wawajadnaa akarahum lafaasiqiin, badankooda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay inay yihiin dad faasiqiina. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa markaa inuu xaqa eego iyo daliilkiisa, inaanu ku dagmin cidda xaqa qaadata inay yar tahay. Cabdullaahi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak, jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, keligaaba ahaw oo. Bal wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waxay ku bilaabantay waageeninimo, waxaanay ku laaban doontaa waageeninimo. Fatuuba lilghurabaa, Waxa uu u sugnaaday geedkii janno ama wanaag waxa helay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ghurabada, dadka waageeniga ah. Waageeni buu ahaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, maalintii la soo saaro keli buu ahaa. Dadka oo dhan wuu ka diin duwanaa, diinta islaamka iyo tawxiidku ku baaqay sala allahu caleyh wasalama magaalada Maka isagoo jooga. Waxaanu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama inay waageeninimada ku dhammaanayso oo aakhiru zamanka dadka muslimiinta ay noqonayaan dad waageeniya sida ay maanta yihiin. Waxaanu u jeedaa rasuulku sala allahu caleyh wasalama dadku inay baadi cad ku sugnaayeen intaan la soo dirin ka hor, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu caleyh wasalama: ina allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum carabahum wacajabahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Ilaahay wuxuu eegay dadka dhulka ku dul sugan oo dhan, markaasuu dhammaan u cadhooday, carab iyo cajamba, in yar ahlu kitaab ka sii hadhay mooyaane, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalam diintii uu bandhigay dadka isagoo keliya uu u baaqay. In yar baa rasuulka yeeshay sala allahu caleyh wasalama, bal rasuulka midh iyo laba iyo saddex ayaa rumaynayey oo la cadaabayey oo la ciqaabayey, sida Bilaal iyo Abubakar iyo keyrkiiba rasuulka ay u rumeeyeen iyagoo keli keli ah. Kadib islaamnimadu way faaftay, muslimiintuna waxay noqdeen qaar awood leh. Zamankii Abubakar iyo zamankii Cumar intaba muslimiintu waxay ahayn qaar awood leh oo khaalibiin ah, oo dadka muslimiinta waxay ahayn qaar ku sarreeya diintooda oo awood leh. Intaa kadib islaamnimadu waageeni bay ku noqonaysaa oo waxay ku laabanaysaa gurba, waageeninimo, siduu rasuul ka warramay. Wasayacuudu gariiban, waxay ku noqon doontaa waageennimo buu rasuulku yihi calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Waxay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ku lahaayeen: maa hada ilaa basharu milukum, Nuux waa bashar idinla mida uun, yuriidu an yatafadala calaykum, wuxuu raadinayaa oo uu rabaa inuu idinka sarreeyo derajo idinku yeesho. Walow shaaa allahu laanzala malaa'ikata maa samicna bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Hadduu Ilaahay dooni lahaana malaa'ig baabuu soo dejin lahaa, arrintan aabbayaashaydii hore kumay sugnayn. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo Nebi Nuux waxay kaga hortageen in dadkii hore aanay ku sugnayn shayga ay ku sugan yihiin maanta oo iyagu ay samaynayaan. Wuxuu yidhi shaykhu: almas'alatu asaadisatu, masalada lixaad, alixtijaaju bilmutaqadimiina, inay deliishanayeen dadkii hore waxay ku sugnaayeen oo ay lahaayeen dadkii hore waxaanaad noola timaadeen kumay sugnayn oo tawxiidka iyo caqiidada saxda ah kumay dul sugnayn. Ka qowlihi, sida hadalka Ilaahay uu yidhi: qaala famaa baalu lquruuni aluulaa. Fircoon wuxuu yidhi: dadkii hore maxaa u sugan? Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay: cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Wa qowlih, iyo hadalkuu Ilaahay yidhi: maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin, arrintan kuman maqal aabbayaashaydii hore. Maa hada ilaa basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa allahu laanzala malaa'ikata ma samicna bihada fii aabaa'ina alawaliin. Saasay Nebi Nuux ugu jawaabeen calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama markuu u bandhigay diinta ee xaqa uu u sheegay, taasay kaga hor yimaadeen. Waxaa la sheegaa inay Quraysh niman ka midii Abi Taalib u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen: Nebi Maxamed wuxuu caayey aabbayaashayo, waxaanu ku sheegay inuu caqligoodu liito, ilaahyadeydii buu caayey, dadkayagii horena waxbuu ka sheegay, bal noo soo geed fadhiisi aanu la hadalnay. Waxaa la tilmaamay in rasuulka sala allahu aleyh wasalama uu Abu Taalib cid u diray, uu yidhi: iigu yeedh. Kadib rasuulka loo yeedhay sala allahu aleyh wasalama, waxa uu ku yidhi: tolkaa bal ka dhegaysa waxay ku farayaan, wax kastoo maanta aad farto way qaadanayaana way yeelayaan. Waxaa rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kelimad qudhown aniga idhaha, laa ilaaha ila allah. Intay sii jeesadeen oo ka dhaqaaqeen baa waxay idhaahdeen: jacala alaalihata ilaahan waaxida, ma ilaahyadii oo dhan baad mid ka soo reebtay? Ina hada la shayun cujaab, arrintaasi waa arrin la yaab leh. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaqa. Waxay u tilmaameen Nebi Maxamed diintiisa inaanay yeelayn, horena inaanay arrintaa ugu maqlin, diimihii dadkii hor haysteen Nebi Maxamed baynu been abuurtay bay tilmaameen oo isagu bilowday. Way ka dhaqaaqeen. Maxay yidhaahdeen? Imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, iska sabra oo diintiinna ku sabriya ilaahyadiinna. Waa arrin laydinla doonay oo diintiina laydinkaga jeedinaye. May rumaynoo may aqbalin Nebi Maxamed diintuu la yimid calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Waxaanay kaga tegayeen inaanay aabbayaashoo tan ku sugnayn iyo taqliid acmaa. Waxaa la yidhi Miswar ibnu Makhrama ayaa wuxuu yimid Abujahl, Camr ibnu Hishaam baa loodhan jiray Abujahl, abtina wuu u ahaa oo Miswar ba abti loo ahaa. Wuxuu ku yidhi: abti, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam maxaad u rumayn weyday? Ma been baad ku tuhmaysaa? Wuxuu ku yidhi: wallaahi maya, been kuma tuhmaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin reerkiisa reer Bani Qusay ibni Kilaab iyo annaga oo reer Makhzuum ibnu Yaqada ah, laba reeroo walaalanu ahayn buu yidhi.
Shay kastana waan ku tartanno, waxaan ku noqonnay laba reer oon kala badinin, hadday tahay waxbixinta, hadday tahay karaamaynta, hadday tahay geesinimada, hadday tahay faraha, shay kasta waanu ka sinaanay. Laba nin oo walaalina wayna kala dheerno, ilmaadeer baanu nahay, ilaa ayna yidhaahdeen buu yidhi nebi baana laga soo saaray oo aan idin dheernahay. Wuxuu uhi wallaahi inaanan rumaynayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa annagana uu naga soo baxo nebi samada looga waxyoodo, ilaa nebigaasi uu yimaado ma rumayna Nebi Maxamed buu yidhi alayhi salam, laakiin uu run sheegayo waan ogahay. Bal waxay culimmadu sheegeen, culimmada siiradu, in nimanka Quraysh niman ka midii ay Nebi Maxamed dhegaysan jireen calayhi salaatu wasalaam habeenkii. Habeenkii bay gurigii saagi istaagi jireen, waxay dhegaysan jireen qur'aanka uu akhriyay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Midna dhankaasuu ka fadhiisan jiray, midna dhankaa, midna dhankaa. Habeenkii dambey ku kulmeen meel dhexe. Waar xaggaad ka timid? Maxamed ma dhegaysanaya. Waar adna xaggaad ka timid? Waan dhegaysanaya. Waar adna xaggaad ka timid? Waan dhegaysanaya. Ballan bay galeen inaanay dib u dhegaysan oo aanay halkaa ku kulmin. Habeenkii labaadna haddana si kadisun bay u kulmeen iyagoo dhegaysanaya Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Habeenkii saddexaad ee ugu dambaysay ballan galeen oo yidhaahdeen dib iyo inaanu dhegaysanoo dhaar iyo ballan bay ku kala qaateen halkii inay ku kala tagaan. Awood buu ku lahaa. Ilahay wuxuu id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Ilahay wuxuu waxaan ognay waxay dhegaysanayaan markay ku dhegaysanayaan iyagoo faqaya oo ay leeyihiin in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, ma raacaysaan wax kale ee wuxumaad raacaysaan nin sixran ama wax sixraya. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam mar waxay ku gaareen inuu saaxiriyey, marna waxay ku gaareen inuu sixran yahayba oo isaga la sixray. Sidaa awgeed wixii u diiday Nabi Maxamed inay raacaan sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa inay awooyadooda ku dayanayaan si indhala iyo inay u daliishanayaan wixii hore ee awooyadooda samayn jireen.